Horta anoo kale ku ficneed senator wax la yidhaahdo senatarada, anoo kale ku ficnaa oo 60 jir ah, ilmo yaroo shalay, gabdho yaryar iyo wiilal yaryar oo 20 jir, 25 jir la leeyahay waa senataro. Waxba ma micno ma laha. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa, waa maqlaysiin. Horta waa idin salaamayaa. Horta meeshaan aniga waxaan joogaa in badan. Xaaji Muuse waxaan ka horreeyay 5 sanaan ka horreeyaan u malayn, waa isla joognay intaasoo dhan. Waxa waaye horta anoo kale ku ficneed senator wax la yidhaahdo senatarada, anoo kalea ku ficnaa oo 60 jir ah, ilmo yaroo shalay, gabdho yaryar iyo wiilal yaryar oo 20 jir, 25 jir la leeyahay waa senataro. Waxba ma micno ma laha. Anaa ina sheegayo. Horta ani waxaan ahaa barlamaankii sagaalaad markii aan joognay. Waxaan laba qodob waa ka saarnay anaga barlamaanka markii waa ka saarnay. Xaajigu wuu jooga markaas. Waxaan saarnay sanatarada, waa ka saarnay sanadkaas inay noqdaan barlamaankii sagaalaad waa ka saarnay, iyo inuu madaxweynaha kala diri karo baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan yidhi aniga waagaas, waxaan yidhi waxaa bedelayo barlamaan yaa barlamaan kala bedeli karo, madaxweynena kama ma eryi karo, ku kalena wax kuma samayn karo. Marka ani waxaan usoo noqonayaa dastuurka usoo noqonayaa. Marka walaalayaalow, ninkii nasiib leh ayaa dastuurkaneeto yeelan doono oo ansixin doono. Waxaan ka xumahay, laakiin waxaan aad uga xumahay dhallinyarada loo xilsaaray ee ah sanatarada iyo baarlamaanka. Dadka waa lala tashadaa. Dastuurkan waxa waa dastuurkii Ilaahay ma soo dejinine, laakiin waa dastuur aan annaga madani ahoo shacabka Soomaaliyeed ama dadka mas-uuliyiina isku xukumaan. Waxa weeye waxyaalo badan, saddex baa jirto. Waxa waaye golaha shacabka, waxaa jira golaha maxkamadaha garsoorka, waxaa jira golaha wasiirada. Sanatarka meel ha noo joogo, markaa u baahanaan u yeeranaynaa, ha noo joogo meel sanatarada. Ma arkaysaa sanatarada?
Point of order aad ahayd, waa point of order, hal daqiiqa waaye sidiisaba sida sharciga ah. Point of order waa wax lagu siiyey, waana hal daqiiqa, warka kaa dhamaatay, raalli ahow.
Ani hadda baa baryahan dhan waa aamusnaaye, wixii jiraan sheegayaa. Marka waxa weeye ani kelmaddan usoo kacan kuu sheegayaa, guddoomiye, kelmaddan usoo kacay. Ani waxaan usoo kacay, waxaa laga saaray meeshan maxkamaddii dastuuriga laga saaray. Markii madaxweynaha la ridayo, waxaa keeno mooshin, waxaa keena 92 xildhibaan ayaa mooshinka keena, benjamintaa la yidhaahdaa. Marka madaxweynaha waxaa loo diray golaha dastuurkaa loo diray. Marka loo diray soo jawaabaan, madaxweynaha waa fariisanaya, shaqaduu ka istaagaya. Waa maxay ceebtan adduunyada hadda annagooba nala jiidanaya? Haddana haddaad tidhaahdeen madaxweynihii maxay ahayd golihii maxay ahayd sanatarada xilka ka qaadi karo oo dastuurkii dhammaal waa la baabi'iyey. Aniga qaladkaas waxaan saarayaa maanta baarlamaanka, waxaan saarayaa guddoomiyahanaga baarlamaanka. Annaga sanatarada iyo annaga inaan isa soo dhex fadhiisanno oon wada shaqayno waa qalad, qalad bay ahayd. Qaladkaasna waxaa sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka. Baarlamaankii hore waa og tahay, waxaa joogtay nidaamihii Zamzamaa joogtay, shaqo iskuma lahayn, ninba shaqadiisu wadanayay. Wixii halka laga ansixiyo golaha u diraynay, wixii ay yidhaahdaan hadday diidaan ee nagu soo celiyaan, aniga waa ansixinaynay. Waryaa karaamadaa la iska qaadan, baarlamaanka karaamadaa laga qaadan. Xaaji Muuse mid kalena waa sheegayaa.
Waa dhammaatay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.